Madaxweynaha iyo wasiirkaba ay sheegeen, hadda nin taliyahoo aad u qiimo badan oo ahaa, dagaalkaana ku suntan, muddo fogna soo waday. Hadda dadaalkaasna meeshaas kuma istaagaya. Marka koowaad waxaan ugu tacsiinaya ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda iyo gaar ahaan taliska ciidanka oo mataqaanaa uu ka baxay. Hadda taliyaha, annaga taliyaasha dhan qiimay noo wada leeyihiin kulligood. Dagaalkaana hadda dagaal ummadda Soomaaliyeed lagu soo qaaday waa in la galana oo us istaagan waa lagu qasbaya. Taliya Xujaale ama korneelka dhintay maantana dagaalkan uma istaaga, waa sii socon doonaa dadaalka uu waday, halkaasaan kasii wada doonaa. Hadda nimankan dowlad kastoo timaadana sidaanay ula diriraan. Dowladihii annaga naga horreeyin waa la dagaalamayeen, tanna waa la dirirayaan, tan soo socdana waa la dirirayaan, oo nama joogsanayo maaha. Marka maadaama ay sidaas tahay, haddii la daayana ayagaa dagaal wadoo dadka qarxina oo dilaaya, oo haddii laiska daaya xataa la joogo laa nabad lagu heli maayo. Marka mar kastaba waxay noqonaysaa hadda maanta oo sadaan ay u tabar yar yihiin oo duurka ay ku jiraan, ayagoo samaynaya waxaasoo mataqaana waxaa dadka saan ugu tagrifalay, ka warrama dalka hadday qabsadaan, maxay samayn lahaayeen oo intaan kasii awood badnaadaan? Waxay samaynayaan in dalkan waxay rabaan ka sameeyaan oo dadka ay gumaystaan. Nimanka maanta ay tabar yar yihiin, maanta ay tabar yar yihiin, na tuseen mataqaanaa cadownimadooda iyo xukun xumadooda. Hadda waxaan rabnaa intay tabar yar yihiin in laskaa dhiciyo oo ummadda Soomaaliyeed meel ugu soo wada istaagto. Marka saasaan leenahay, qoraxaan fadhinaa, mataqaanaa taagannahay, ma raba inaan sii badiyo. Hadda dagaalkaas istaaga maaye. Taliyaha dhintay, taliyayaashiisii iyo madaxdiisa halkaan taagan oo dagaalka u taagan, ayagana garabkooda hala galo, aan mataqaanaa waxaa waye garabkooda galna, gaashooda aan taagnaana, aan la dirirno. Hadda saasay noo ahaanaysaa. Waa inti mataqaanaa waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed waxaana sabar iyo iimaan Ilaahay naga siiyo, insha Allah. Waana noo xiriyaan shirkeena. Waa mahadsantihin.